Mashruucan oo ah maalgelinta ganacsiyada yaryar oo ujeedkiisu ahaa si kor loogu qaado dhaqaalaha ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhaqaalahoodu hooseeyo, ayaa maanta IBS Bank waxa uu ka daafuray magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah qeybaha mashruucan lagu maalgelinayo beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo korontada. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashanaya IBS Bank iyo hay'ado heer caalamiya, gaar ahaan hay'adda UNIDO ee Qaramada Midoobay. Waxaana daafuray wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Xasan.
For their continued support to the Ministry of Commerce and Industry. A special thanks to Ambassador Alberto Vecchi, Mr. Guglielmo Giordano, and Mr. Yogor Scarcia. Thank you all.
Gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Banki, Cabdirasaaq Cabdiweli, ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka uu leeyahay mashruucan.
Mashruucan cusub hadda bilaabayno waa mashruuc loogu fududeynayo dadka businessyada microfinance-ka ah ama small medium enterprises, ganacsatada yaryar, barnaamij lagu kobcinayo waaye. Dhowr qeybood ayuu barnaamijkan maanta aan launch garaynay ayuu ulajeedkiisu xoogga saari doonaa. Kow waa dhinaca beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha iyo energy-ga intaba wuu saameyn doonaa. Ganacsatadaas yaryar waxaa loo fududeyn doonaa deymo yaryar oo ay ku kabtaan businessyadooda. Run ahaantii, saa ogtihiinba, IBS mar walba wuxuu usoo joogaa ama ku mashquulsiiyo ka shaqeeyaa horumarka dalkeenna iyo dadkeennaba. Mashruucan maanta marka la launch gareeyey waa bilow. Waxaan rajaynaynaa hadda gobollada South Central Soomaaliya ayuu ku wajahan yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa Soomaaliya dhammaanteed inuu futureka gaaro. IBS mar walba wuxuu soo diyaar u yahay wax alla wixii dan ugu jirto dalkeenna iyo dadkeennaba inuu usoo istaago, u adeego, waa adeegaha ummadda. Sidaas daraaddeed ayaan qoladan ugu ku guulaysanay inay doortaan IBS si uu u gaarsiiyo ganacsatadeena yaryar iyo kuweena dhexaba. Barnaamijkan laba shay oo muhiim ah ayuu xaqiijin doonaa. In waa marka koowaade uu da-yarteenna uu shaqo u abuuro, waa marka labaade inuu qeyb weyn ka dheelo cunadeenna oo cunadeena annaga soo saarano.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabeere, oo munaasabadda ka qayb galay ayaa ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey mashruucan.
Kabacdi aaday farxad noogu tahay inaan maanta ka qayb galno oo waxna ka furno barnaamijkan daahfurka ah oo ay iska kaashadeen UNIDO, wasaaradda ganacsiga iyo Chamber of Commerce-ga, oo runtii ahaa barnaamij horumarineed dhaqaale oo loogu talagalay ganacsatada yaryar in lagu kobciyo oo maxaan ku rahaa maalgelin yaryar lagu siiyo si ay usoo kabtaan. Oo barnaamijkaasoo sida haddaba la sheegay afartaas qaybood oo loogu talagalay beerihi, xoolihii, kalluumaysi iyo energy-ga, oo aan isleenahay waxaan waa bilow fiican oo runtii waxtar u ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Cabdiweli Cilmi, madaxa maalgelinta IBS Banki, ayaa sharaxay sida ganacsatadu ku heli karaan maalgelinta mashruucan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale, mashruucan isla wadaan bangiga IBS iyo hay'adda UNIDO, barnaamijkan in muddo soo socday, haddana uu furan yahay saan hore u sheegnay. Clientiyada ama ganacsiyada aadka u daneynayo mashruucan waxay ka soo xareyn karaan laba qeybood ee kala yihiin: in uu yimaado xarumaha bangiga IBS ay kuleeyihiin oo mashruucan laga fuli doono, kow oo ka ah magaalada Muqdisho, qofka inuu yimaado ama applicationkiisa ama business plankiisa uu soo gudbisto. Wuxuu kaloo booqan karaa xarunteena aan ku leenahay South mataqaana West, magaalada Baydhabo, inuu booqdo oo applicationkii iyo documentiyadii inuu mataqaana branchigaas u geysto. Qaybta saddexaad oo branchigeena uu booqan karo waxaa waaye xarunteena magaalada Kismaayo oo noo joogo qof oo mataqaana bangiga ka mid ah, inuu applicationadiisa meesha ku xariisan karo. Weyga kale oo usoo xariisan karo barnaamijkan qofka aadka u daneynayo oo ah mashruucan waxaan isla wadnaa hay'adda UNIDO iyo rugta ganacsiga, in uu xaggaas uu kasoo galo oo business plankiisa iyo documentationkiisa xagga u gudbisto, training iyo wixii la xiriir oo soo qaato, kadibna hay'adda UNIDO noo soo gudbiso.
Cabdiqani Jaamac oo ka mid ah mas'uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa soo xiray munaasabadda.
Inaan maanta la helo fursadahan oo kaleeto aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo usoo dhaweyneynaa aad Hay-adaha ka qayb qaatay oo ay ka mid yihiin hay-adda horumarinta Talyaaniga, hay-adda United Nationka u qaabilsan developmentiga iyo bangiga loo xilsaaray inay hawsha ka qayb qaataan kulligiin.
Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.